Munaasabaddan ayaa ahayd casho sharaf ay ku maamuuseen guddoomiye ku-xigeenada sideedda degmo ay horey uga koobnayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guddoomiyaha degmada Gacma Dheere Maxamed Iimaan Maxamed, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmadaasi oo noqotay degmadii sagaalaad ee ku soo biirta degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada munaasabadaasi soo qabanqaabiyey casho sharafta ah, waxayna halkaasi uga hambaliyeeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Gacma Dheere Maxamed Iimaan Maxamed iyo maamulka kale ee degmadaasi loo soo igmaday, iyagoona Alle uga baryey inuu u fudaydiyo xilkaasi loo igmaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Halkan caawa waxaa ku sugan dhammaan sideeddii guddoomiye ku-xigeen ee caasimadda Hargeysa degmooyinkeeda. Sidoo kale waxaa ku sugan xogayaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo xogayaha degmada Gacma Dheere. Waxaa isna jooga oo nagu wehelinaya oon munaasabadan u qabanay guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Ibraahim Koodbuur, iminkana noqday oo u dallacay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere, Maxamed Iimaan Warsame. Munaasabadani waxay daaran tahay inaanu qiimeyno haddaanu guddoomiye ku-xigeenada caasimadda Hargeysa guddoomiye ku-xigeenkaygii hore Maxamed Iimaan oo u dallacay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere. Walaal, waa kuu ducaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Guddoomiye ku-xigeenada kalena waxay u tahay tusaale nool, qofkii dadaala ee maaragtay dadkiisa daacadnimo iyo wanaag iyo daljacayl iyo magaalo jacayl muujiya inuu dallacayo maalin maalmaha ka mid ah. Sidaa uu Ilaahay maaragtay u dallacsiiyey Maxamed Iimaan ayaa inteena kalena Ilaahay uga rajaynaynaa inaynu maaragtay mansabyo wanaagsan waddanka aynu uga gaadhno. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka caasimadda Hargeysa oo munaasibadan soo qabanqaabiyey, ay ugu horeeyaan labada hablood eenu ku duulno, Nimco Cali Cumar iyo Sahra, oon leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Macalin Haaruun, oo isaguna ah odayga guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka caasimadda Hargeysa, Mujaahid Axmed Mujaahid Deybgurey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Isagaanan u yeedhayaa oon kusoo dhaweynayaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahadleh isugu keenay goobtan quruxda badan, madashan quruxda badan caawa oo ay tahay habeenkii waa sanad cusub, sanadkii cusbaa. Ilaahay sanadkaa khayrkiisa hayna siiyo, kii tegayna Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, sharkiisana Ilaahay naga nabadgeliyo. Caawa halkan waxaynu kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha Maxamed Iimaan Warsame, guddoomiyaha cusub ee degmada Gacmo Dheere, guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Dayib Ugbaad, xogayaha degmada ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Runtii hadal badan odhan mayno, waa duco iyo dee hambalyo uun aynu hambalyaynayno guddoomiyaha. Waxaa jirtay maalintii Maxamed Iimaan la magacaabay, anigu maan ogeyn. Gelikii dambe anigoo dowladda hoose jooga ayaa nin aanu saaxiibno guddoomiyaasha degmooyinka ka mid ah baa wuxuu igu yidhi: "Degmada cusub ee Gacma Dheere ayaa la siinayaa reerkiina ee maayarka u doono." Wallaahi waan weyse qabaa, Ilaahay baa saga saray. Ninkii waxaan ugu jawaabay, Ilaahay afkayga wuxuu ka keenay uun. Markaa salaad casar baa aanu kacayno, dowladda hoose aanu joognaa. Wuxuu afkayga Ilaahay ka keenay, ninkaa Maxamed Iimaan baa meeshaa la jecelay, ninkaa Maxamed Iimaan ayaan degmadaa cusub la jecelay. Salaadii markaanu u soo baxnayna waxaa lay sheegay Maxamed Iimaan in laga dhigay guddoomiyihii in degmada Gacmo Dheere. Horta wuu dadaalay, dadaal buu halkaa ku yimi. Waan ku hambalaynayaa walaalo, alfa mabruuk baan ku leeyahay, waa ku ducaynayaa, waa dee Allah kugu asturo. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka cusub Maxamed Dayib, dee isagaa aqoon badan saa isuma lihin, dowladda hoosuma dusha iska naqaanay. Laba qof oo qaaliyaad la joogtaa, Ugbaad iyadoo waan garanayaayo markaan Koodbuur guddoomiyaha ka ahaa shaqaalahaygii bay ahayd. Waa qof aad u wanaagsan wanaagsan. Xogayahaagu iyo dee guddoomiyahaaguba isku duubnaadaan leeyahay, dadaala, waan idin hambalaynayaa, waa idii duceeyey.
Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay madashan bilan ee munaasabadda sagootinta iyo dhiirigelinta guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Iimaan Maxamed. Walaal, waxaan kugu mahadnaqaynaa oon kugu sagootinaynaa maanta oon kugu dhiirigelinaynaa munaasabadan sideedda guddoomiye ku-xigeen ee aad hore uga midka ahayd, iyadoo aanu nahay weli dhammaantayo shaqaalihii dowladda hoose, madaxdii degmooyinka, haddana haddaan nahay bahda guddoomiye ku-xigeenada waanu iskaga duwannahay, isku dan iyo isku duruuf iyo isku shaqaanu nahay. Waxaan markaa waxaan ku faraxsannahay walaalkayagaa naga midka ahaa ee dallacay ee loo magacaabay guddoomiyaha degmada Gamaca Dheere. Ilaahay shaqada iyo hawsha culus ee aad mas-uuliyaddeed qaaday, walaa Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Annaguna waan ku garab taagannahay. Waxay naga ahayd uun dhiirigelin inaad qof naga miday oo dallacay oo aanu ugu hambalyayno oon garab istaagno. Isku xidhka iyo isku duubnaantuna shaqada ayay kow ka tahay, oo waa waxyaabaha horumarka keena. Dadkuna hadday dad shaqaala oo meel wada jooga yihiin, dadka iyagaa iska xiga. Inta dee isku taytalkiina way iska sii xigtaayo, bah baanu noo dadka kale waan iskooga dhownahay. Halka waxaa ku sugan sideedii guddoomiye ku-xigeenee caasimadda iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Gamca Dheere, Maxamed Dayib Maxamed, oo isaguna nagu soo biiray imaka, kana mid noqon doona guddoomiye ku-xigeenadayadii hore, kaasoo aanu awal horeba xarunta dowladda hoose Hargeysa ka wada shaqayn jirnay. Maxamed Dayibna waxaan leenahay kusoo dhawow guddoomiye ku-xigeenada degmada caasimadda. Waxaa kaloo xafladan nagala soo qayb galay xogayaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo xogayaha degmada Gamca Dheere. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynayaa wada shaqayn fiican, isku duubni iyo iska warhayn guud iyo tugaarba haddaynu nahay guddoomiye ku-xigeenada caasimadda dhammaan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Ilahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala isugu keenay xafladan qiimaha badan leh aynu ku sabootiyeyno walaalkeen Maxamed Iimaan oo u dallac hore inooga mid ahaa sideedda guddoomiye ku-xigeen ee caasimadda, iminkana u dallacay guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere. Waynu ku faraxsannahay. Waxaynu u qabanay xafladan caawa inaynu walaalkeen aynu sabootino, aynu ka sabootino ku-xigeenadii inuu ka baxay oo u gudbay guddoomiye, kuna soo dhaweyno Maxamed Dayib inuu ku soo biiray guddoomiye ku-xigeenadii. Waxaa sidoo kale halkan caawa iyaguna inala jooga oo aan iyaguna aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiye xoghayaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo iyaduna xoghayaha cusub ee degmada Gacma Dheere, iyaguna aad iyo aad iyo mahadsan xafladda kala soo qayb galay. Intaa kadib waxa weeye xafladana caawa waxa weeye waa sabootin uun iyo dhiirigelin, maaha hadal kale meesha ma yaallo. Waxaanu leenahay Maxamed Iimaan iyo Maxamed Dayib iyo Ogbaad baa Allah idinku asturo degmada cusub ee laydin dhiibay.
Waxaan caawa halkan bogaadin iyo hambalyo aan uga dirayaa gruubka cusub ee ku soo biiray madaxda caasimadda ee ah gruubka degmada Gacmo Dheere cusub. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, guddoomiye Maxamed Iimaan iyo guddoomiye Maxamed Dayib, guddoomiye ku-xigeenka, iyo xoghayaha degmada walaashay iyo walaalahayga kale, dhammaan sagaalka guddoomiye ku-xigeen ee degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa oo caawa xafladdaydana ay daaran tahay walaalkay Maxamed Iimaan oo aanu ka sabootiyeyno booskii uu ka dalacay iyo kugu dalacay labadaba aan ku hambalyeynayno. Waxaan leeyahay walaalkay, waan ku hambalyeynaynaa marka koowaad, waanaanu ku ducaynaynaa, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa xilkii hore mid ka weyn baad iminka qabatay, Allaha kugu asturo. Waxaad kusoo gaadhay dadaal iyo aqoon, annaguna waanu kugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloon doonaya inaan isna kusoo dhaweeyo walaalkay baxda guddoomiye ku-xigeenada Maxamed Dayib, oon isagana si gaar isna usoo dhaweynayo on leeyahay kusoo dhawow, iyo xoghayaha degmada oon iyadana soo dhaweynayo walaashay. Waxaan idin leeyahay noqda group isku duubnaada, wada shaqeeya, dowladda hoosena waxa weeyaan wax badan kusoo kordhiya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhammaanteen inuu Ilaahay nagu sharfo, uu Ilaahay waxa weeyaan inagu asturo xilka aynu ummadda u hayno iyo mas-uuliyadda aynu hayno. Sharaf iyo karaamay ayay aniga ii tahay caawa inaan halkan idinla joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Madashan quruxda badan leh caawa waxay daaran tahay waxaanu sabootiyeynaa guddoomiyahaygii Maxamed Iimaan Maxamed Kaas oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Ibraahim Koodbuur, muddo badanna aanu soo wada shaqaynaynay. Halkan waxaa ku sugan sagaalkii guddoomiye ku-xigeen, xoghayihii degmada Ibraahim Koodbuur Farxiye Maxamed Cali, xoghayihii degmada Gacma Dheere Ugbaad Cali Hired. Dhammaantood halkan ay caawa ku wada sugan yihiin, iyaga oo sabootiyayo kuna faraxsan guddoomiyaha la magacaabay Maxamed Iimaan Maxamed, kaas oo ahaa gudoomiye degmada Ibraahim, gudoomiye ku-xigeen degmada Ibraahim Koodbuur, muddo dheerna aanu soo wada shaqaynaynay. Run ahaantii guddoomiyahaas waxaan u malaynaya inaanu sharaxaad u baahnayn. Waa guddoomiye karti leh, kana soo bixi kara xilkaa loo dhiibay. Waxaan leeyahay guddoomiye, waan kuugu soo ducaynaynaa xilkaa lagu dhiibay, Ilaahay ha kugu asturo. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkiisii Maxamed Dayib. Waxaan leeyahay insha Allah biidmillaahi kariim waxaad noqon doontaan group isku duuban oo shaqo fiican, aniga oo aad iyo aada ugu kalsoon inaad tahay guddoomiye karti leh oo shaqadiisa kasoo bixi doona insha Allah biidmillaahi kariim. Waan kuu soo ducaynaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa. De annagana waad noo soo ducayn doontaa insha Allah inaanu dallacno guddoomiyo, sidaada guddoomiye noqono waanu rajaynaynaa idinka Ilaahay. Markaa guddoomiye, waan kuusoo ducaynaya, waanan kugu faraxsannahay sidaad u dallacday.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere Maxamed Iimaan Maxamed, waxaanu ka mahad celiyey munaasabadda lagu maamuusay isaga iyo maamulka kale ee degmada Gacma Dheere.
Wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan sagaalka guddoomiye ku-xigeen ee madashan ku sugan ayaan aad u salaamayaa. Marka horena Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadnaq aan u dirayaa. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddida fulinta ee caasimadda Hargeysa oo isku duuban iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu oday u yahay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Marka xigtana madashan quruxda badan, qaabaysan, runtii qalbigan uu ku qaboobay, ay soo agaasimeen, soo yagleeleen guud ahaanba sagaalka guddoomiye ku-xigeen ee degmooyinka caasimadda Hargeysa oo aan ka mid ahaa, kana xilna aan ka hayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Ibraahim Koodbuur, iminkana aan u dallacay guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere. Caawa way xasuusteen, Allaha xasuusto, Allaha sharfo, waynay karaameeyeen. Sidaad ii karaamaysan Ilahay waxaa idinka barayaa inuu Ilaahay idii karaameeyo if iyo aakhiraba. Runtii maamulkan halkan fadhiya waxaan leeyahay maan dallicin ee waan idii dallacay, idinkaan idii dallacay gruub. Runtii muddadii aynu wada shaqaynaynay aynu isku gruubka ahayn, waxyaabaha cajiib kale aan ku xasuusta waxaa ka mid ahaa xubno isku duuban, isku dan ah, isku dareen ah, runtii oo hal qof wada ah. Waan eegay dhammaan maamulada kale ee ka jira guud ahaanba geyga Soomaaliyeed, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Muddadii aynu hal mar aynu wada magacaabay duqa caasimadda Hargeysa, waxaynu ahayn dad isku tiirsan, isku waax keliya ah, isku xubin keliya ah. Waxaa iminka dhinacayga garabkayga bidix taagan waxa weeyaan waa Mujaahid Axmed Dayib Guri weeyaan, waa nin mujaahida, waa halgamaa, waa odayga guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ninkaasi intaad haysataan waxaan u malaynayaa iyo bidhaanyaro halkaa ka qoslaya, runtii oo ah waa afayeenka guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanan ilaabi doonin oo halkan fadhiya oo runtii shaxshaxda hooyadu waa cajiib. Horaa loo sheegay hooyooyinka ama meesha bilis ay ku jirto runtii waxba kama xumaanayaan. Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan halkan fariin amba aan uga dirayaa mahadnaq labada xubnood ee guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka caasimadda Hargeysa, Sahre Maxamed Nuur iyo walaashii Nimco Cali Cumar, oo runtii ahaa bahda qaybta bahda dumarka ee guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka, oo isku wadka, isku duubnida iyo abaabul kastoonu samaynanaba qayb bay ka ahaayeen, mana ilaabi doonna insha Allahu tacaala. Sidoo kale madasha waxaa ku sugan xogayaha degmada Ibraahim Koodbuur oo runtii ah oo Fadxiye Maxamed Cali baa la yidhaahdaa, shakhsiyad waxa weeyaan maan arag ka wanaagsan oo aan la shaqeeyay muddadii ka horna aan la shaqayn jiray, kadibna aan markii dambena aan wada shaqaynaynay. Iyaduna waxa weeyaan madashan sagoodinta la sameeyeyna waa ay ku sugan tahay. Maamulka iyo tiimka insha Allahu tacaala degmada Gacmo Dheerana waxaan rajaynayaa sidaa aad imika aad saadaasha fiican aad u samayseen in saadaashaasi noqon doonto guddoomiye ku-xigeen kasta oo degmada, guddoomiye ku-xigeen kasta oo caasimadda Hargeysa ah oo dowladda hoose matala inuu yahay guddoomiye ku-xigeen awood u leh Inuu dallaco karti leh, kalsooni leh. Maantana waxay ka muuqataa isku duubnidaasi inaad xasuusateen walaalkiida ka dallacay oo aynaad odhan guddoomiye u dallacaye guddoomiyaasha maamuusane, laakiin isxilqaanteen idinku. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Aniguna waxa weeyaan maanta sagootinta aad ii samayseen ma aha midaan ilaabayo, waa midaan uurka iyo qalbigaba idinku hayo, waa mid xusuustayda gaarka ah iigu qoran, waa page ka mida page-ka noloshayda. Maanta waa sanad cusub, idiguna waxaad ii furteen markaa qalbi fiican oo wanaagsan. Horena waad iigu furteen, iminkana sagootintaas waxay ku sugan tahay oo ay ii tusaysaa uun speedkii shaqe ee aan bilaabayey ee ay berrikow ii tahay in aan ka dhigto energy iyo tamar. Waan bilaabayaa, energy bay noqon doontaa. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala sidaa isku duuban tihiin eed walaalaha u tihiin inaad iskugu duubnaataan. Ilahayna waxaa idinka barayaa saa aan iskugu jecel lahay iminka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inagu kulmiyo. Idinkuna insha Allahu tacaala qaran baynu adeegaynaa. Waxa weeyaan qabiil iskugumaynaan iman, laakiin qaran baan iskugu nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka shaqo kastona qabano Allah inoogu daro. Waxa weeyaan ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo soo abaabushay, soo agaasintay madashan. Waxaan leenahay Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Kolley degmada cusub ee lay magacaabay oo degmada Gacma Dheere la yidhaahdo, runtii waxaan ka rajaynayaa, horena aan baaqiya hore ugu diray, inay bulshada iyo deegaanka halkaa dadka ku dhaqani ay si laab xaadhan oo dadaal fara badana ka muuqdo, dadnimo iyo daljacaylo ka muuqdo, inay igala shaqayn doonaan howlaha iyo barnaamijyada ii qorshaysan sanadkan insha Allahu tacala, anigii tiimkayga oo isku dhammaystiran inaanu ka fulino guud ahaanba degmada Gacma Dheere deegaanadeeda ku teedsan. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala degmada Gacma Dheere inay la tartami doonto, ay la jaan qaadi doonto degmooyinka kale caasimadda Hargeysa ka jira. Noqon mayso degmo insha Allahu tacaala barbiligeegu noqdo barbilo xun, laakiin waxaan rajaynayaa degmadaasi inay noqoto degmo shaxshax cusub iyo qorshe cusub la timaada, isla markaan la jaan qaada degmooyinka dhigeeda ah. Aad baan u salaamaya.